Mujarad inuu af Soomaali sax ah ku hadlayaay waxay calaamad u tahay horta muslimnimadiisa, waayo luqadani waa hore ayay tawxiidka iyo shahaadateynka qabsatay. Waa luqad Islaam weeye. Qofku markuu afkiisa hooyo yaqaano, xariif ku yahay, qori yaqaano, aqri yaqaano, qofkaa waxaa u ilaashan diintiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Fadhigeennan, liqaageennan iyo kulankeennani waxa uu daaran yahay hoyga Ustaad Amiir ka baro afka hooyo. Barashada afka hooyo, ku hadlidda afka hooyo, wax ku qoridda afka hooyo, buuku aqrinta afka hooyo, ku wada sheekaysiga afka hooyo, suugaan ku tirinta afka hooyo, ku mahmaahidda afka hooyo, kaftan isku dhaafsiga afka hooyo, waxaa ku jira qodobadan soo socda. Qodobka koobaad, qofku markuu afkiisa hooyo yaqaano, xariif ku yahay, qori yaqaano, aqri yaqaano, qofkaa waxaa u ilaashan diintiisa. Mujarad inuu af Soomaali sax ah ku hadlayaay waxay calaamad u tahay horta muslimnimadiisa, waayo luqadani waa hore ayay tawxiidka iyo shahaadateynka qabsatay. Waa luqad Islaam weeye. Qodobka labaad, qofka af Soomaaliga si wacan oo xariifnimo ugu hadlaaye waxaa u fudud inuu diintiisii ku barto tafsiirkii, xadiidkii, fiqigii, wabittaali uu jeclaado culummada afka Soomaaliga ku hadlaysa, hoos fadhiisto oo uu wax ka faa'iidaysto. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, dadka aan afka Soomaaliga si wacan u aqoonin, gaar ahaan da'yarta dhalatay intii ay dagaaladu dhaceen, u qaxday Amriika wa Oroba wa Austraaliya iyo waddamadan kale u qaxday, dadka ay ugu necab yihiin inay wax ka dhegaystaan waa culummada Soomaaliyeed. Sababku waa maxay? Almar'u caduwun limaa jahil. Qofku sidiisaba wuxuu jahli kaga jiro dee cadow buu u yahay, maba afgaranayaan. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah oo waxaa ku jira oo dhihi karnaa, qofkaasi dalkiisuu jeclaanayaa, waayo qofkuu dalka uu luqadiisa yaqaan waa u hiloobaa, waa uu jeclaadaa, waa u xiisaa, wabittaali wuxuu jeclaanayaa dalkiisuu jeclaanayaa, dadkiisuu jeclaanayaa. Jacaylka uu dalka jeclaaday kadibna dadkiisi buu jeclaanayaa. Qodob kaleoo cajiiba baa jira oo waxaa ku jira fawaa'idda ku jirtaay, qofka afka Soomaaliga si fiican u yaqaana dhaqankii ayuu baranayaa. Mishkiladda ugu weyn ee da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna haysatana waxaa ka mid ah, mar haddii afkii Soomaaliga ay abaar ka yihiin, inay dhaqankii Soomaaliga marka ayna garanayn, bal uu la qalloocsamo oo uu noqdo wax adag oo aan la garanaynin. Bedelka qofku markuu luqada uu yaqaano, dadkeeda ayuu dhaqankeeda bartaa. Fawaa'idda ku jirtoo kale waxaa ka mid ah ku xirnaanta guud ee dadka iyo dalka iyo diinta iyo culummada. Intaasoo dhan fawaa'idda laga helo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka qurbaha ku nool, gaar ahaan waalidiinta haysta Anigu aan ka mid ahay maalan, caruur aan af Soomaaliga si wacan u aqoonin in ay ku xirmaan Ustaad Amiir hoygiisa afka hooye uu dadka uu ku baro. Nacam, waa xarun u taagan baridda afka hooyo iyo weliba qurxinta afka hooyo. Xataa qofka afka si fiican u yaqaan waxay barayaan siduu si qurux badan wax ugu qori lahaa. Waa baaq, waa tala soo jeedin. Weliba 2 bilood bay kugu qaadanaysaa wixii macluumaada iyo wixii informationa iyo waxa la xidhiidhka ah, iyo inaad intaa information ka badan aada heshaa. Kala xidhiidh raqamkan iyo arqaamtan hoos ku qoran Ustaad Amiir hoygiisa uu dadka ku baro afka hooyo. Intaanu kaa kulmayno xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.